Faqirta ninkii la odhan jiray ee dekeddaa shidaalka sameeyey inuu ku qabsaday meeshii ninkaa odayahay oo beryahan ba hadal ka taagnaa. Waxaa ogeydeen ina Cawl oo isna qaadkiisii yaraaye miirooga ahaa khadkii laga saaray. Waxay maanta maraysaa geelihii nin baa heshiis la galay dowladdii hore oo heshiis baa yaalle. Saudiyan adiga wax walba haysa ilaa xalay dekedii Berbera waa xidhanta. Geelihii ninka odagaaba haysaysta tuurtii bay maraysaa, tuurtii. Ilaa xalay dekedii Berbera waa xidhanta. Geelihii ninka odagaaba haysaysta tuurtii bay maraysaa, tuurtii. Ilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta halkan shirkan jaraa'id waxaan ku qabanaynaa qaylo beryahanba socotay oo gobolka Saaxil ka socotay, oo ka socotay ninkaa ilaa maalqabeen baan ahayn Aw Siciid. Saaka waxay maraysaa geelihii dekedda Berbera. Waxaa ogeydeen Mustafa Qirda ninkii la odhan jiray ee dekeddaa shidaalka sameeyey inuu ku qabsaday meeshii ninkaa odayahay oo beryahan ba hadal ka taagnaa. Waxaa ogeydeen ina Cawl oo isna qaadkiisii yaraaye miirooga ahaa khadkii laga saaray. Waxay maanta maraysaa geelihii Berbera ee cid walba lahaa oo uu dhagaxii uu ka soo waariday Cumaan ay isku haystaan xamaalkiisii. Annagu maanta maanaan filayna dhagax nalooga keeno Cumaan, inta warshad lasoo qaado Berbere la keeno. Waxaanu filaynay in kaa waddanka lasoo saaro oo sibirku $2 noo noqdo oo dadku guryahooda dhistaan. Maxaa wariyaashiina idinka duubaya nin waliba dee guri dhisto oo sibirkuu jabo, dee sibirkaa $7. Waxaad arkaysaan waa markabkii saddexaad imankee Cumaan laga keeno, dhagax Cumaan laga soo waaridayo oo Berbere lagu jajabinayo oo magaceedii lagu qorayo oo dib suuqii loo gelinayo aynaan lahaynba. Waa waxyaalaha dadku isweydiinayaan ama dee cawaaqib xumada inagu keenaya, isagoo asadkii waddanku buuxo uu meel walba sibirka yaallo. Waxaan maqlaynaa ilaa xalay dekedii Berbere waa xidhanta. Geelii ninka odagaaba haysaysta tuurtii bay maraysaa, tuurtii. Waxaan leeyahay dowladda, dee ninkan haddaydaan dadka ka qabanayn waa la iska qaban. Dee haddaydaan dadka ka qabanayn waa la iska qaban. Waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka Saaxil oo balligan in badan baynu ka qaylinayn, wixii intaa ka badani dee waa gacmaha laysoo tago. Waar ninkan dadka laga qabto. Siyaasaddan uu wado waa siyaasad meel kale laga soo waariday. Anigu fahmi maayo meelay ka socoto. Horta ninkii waxgaradina wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Halkaasay maanta maraysaa, tuurtii geellahay maraysaa. Intaasaan maanta shirkaygan jaraa'id ku soo gabagabeynaya. Waa Caaqil Google oo idinkala soo hadlaya bartanka meelahaan Berbera ahayn, Hargeysan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, ganacsatadu si sabab bay wax uga dejisaa. Ummadda Ilaahay Somaliland oo dhan baa ka dejisaa.
Maxaad u kala saaraysaa labada nin ee ganacsi?
Waxa la isku haystaa waa tuurtii. Iminka waxa la isku haystaa waa geelii wax rogaya xamaaliga ahayd dee cid walba laha waxba xamaalayaan oo ilaa xalay degadii u xidhantay, ayana ay hor tuban yihiin.
Shayada la xamaalaya maxay yihiin soo degaya?
Waa dhagaxa laga keenaya Cumaan.
Dhagaxu muxuu yahay markaa? Maxaa laga samaynaya?
Dee waa sibirkii Cumaan oo Berbere lagu jajabinayay. Halka keenina halkaa warayey ee cid la soo baxda uu laayay yaanu garan maayo, macnahan maan fahmine.
Waa la iska qabanaya, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa maalin dhaweed wuxuu muran ka taagnaa dekedii shidaalka uu sameeyey ninka lagaa Mustafa Qirdo ee uu heshiiska la galay dowladdii hore. Ayuu yidhi aniga hala siiyo. Dee maxaa lagu siiyaa? Nin baa heshiis la galay dowladdii hore oo heshiis baa yaalle. Saudiyan adiga wax walba haysta. Intaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.